Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar kaga soo baxay magaalada Garowe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho, waxaana safarkiisa ka qayb ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ugu horeyntii waxaa magaalada Qardho kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo kan gobolka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan degmada iyo gobolka ka dhageystay gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Dheere iyo kan gobolka Cabdulaahi Maxamed Bare.
Waxaa farxad noo ah galabta in magaalada Qardho uu safar noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Cali Gaas. Aad ayaan ugu faraxsanahay, mudane madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Qardho. Magaalada Qardho amnigeeda waxa weeye waa meel fiican buu marayaa. Runtii waxaa la odhan karaa xilliga aynu ku jirno amniga Qardho aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Xoogaa waxa weeye sanadkan roobabka ayaa ku yar oo xilli waxaa lagu jiraa dayrta ahaa, roobabkana yaraadeen. Waxaa la is oran karaa 30% wax ka yar ayaa roobab ka da'een gobolka Karkaar. Baahida ugu weyn oo la qabo waxa weeye xagga roobka. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, mudan madaxweyne, inaan noogu timaantay halkan. Runtii adigoo safarkaagu yahay in mashaariicdii laga fuliyey magaalada Qardho aad insha Allahu tacaala berrin aad noo daafurtid, iyadoo waxqabadkaaga ugu waaweynaa inta badan la odhan karo Qardho ayaa wax badan ka qabatay. Waana ku faraxsannahay, reer Qardhoodna waa ku og yihiin waxa aad ka qabatay oo horumarinta magaalada Qardho dhinac kasta noqotee.
Mudane madaxweyne, galabta farxad weyn bay noo tahay inaad noogu timaado magaalada Qardho, magaala madaxa gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar haddaan guud ahaan kaa warrano, nabadga iyo amnigiisu maanta aad iyo aad buu u fiican yahay. Shil laba reer baadiya oo isku dilay meesha la Bayla dusheeda oo reer baadiya ah oo hadda taliyihii qaybta ku maqan yahay maahine, wax kaloo dhibaato ay kama dhicin, waana lagu nabdoon yahay. Sida maayarku sheegay, gobolka waxaa ka jira jiilaal abaar ah oo naqiyo dayrta uu yar yahay. Gobolka oo dhanna waa wada qabaan, Puntland oo dhan baa qabta, Soomaaliya oo dhan baa naqyaridaa qabta. Sida kaleeto 100% waa la nabdoon yahay.
Farxad weyn iyo sharaf weyn noo ah inaan maanta booqasho laba beriya ku imaado magaalada Qardho, magaalada madaxda gobolka Karkaar, oona imid inaan sida guddoomiyaha degmada iyo gobolkuba sheegeen ka daafuro mashaariicdii u dambeysay gobolka laga fuliyo oo isbitaalka ugu weyn yahay, iyo inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo degmadaba, inaanu fadhiyo kala duwan la yeelano ururada bulshada ee gobolka si aan wax uga ogaano dabcan horumarka iyo baahida gobolka iyo degmaduba ay qabaan. Ujeeddadaydu intaasu weeye. Insha Allahu dadka reer Qardhoodna sal muggi waan isku wareysan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanuna rajeynayaa in Ilaahay meesha roob yari baa la sheegay, in Ilaahay uu madar khayr qaba uuna siiyo. Wakti iyo deerta weliba lagu jira ma dhammaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu isu kay raaciyo. Runtiina Qardho horumar badan weyn bay samaysay, mid dadkeedu qabsadeen iyo mid dowladda ay la dadaashayba. Runtii waxaan rajeynayaa marka guulahaas isdaba joogga iyo mashaariicdaas inay socdaan.
Xawa Cabdulqaadir Aadan, Dalsan TV, magaalada Qardho.